Caawa abaara 3dii iyo qadar 20 daqiiqa ah, 4tii iyo qadar 20 daqiiqa ah dhexdeeda ayaa hal mar waxaa la maqlay rasaas saaid u dhacaysa gudaha magaalada. Xabadaasi ka dhacaysay dadkii ka agdhawaa oo ay ka kala carareen. Kadib waxaa meeshii ay ka dhacday rasaasta yimaaday laamaha ammaanka, waxayna ugu imaadeen laba nin meydkooda.
Waa gartay, marka raggaas yaa dilay?
Kuley sida dadku ay sheegayeen, aana qabiila loo dilay shaqaaqo shalay subax ka dhacday duleedka degmada Matabaan, gaar ahaan aag loo yaqaano Laba Baar. Dhibaato shalay ka dhacday yaa loo aaneynaya labadan.
Waa gartay. Caawana sidaas si lamid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug dil ayaa lagu geystay laba ka mid ah ganacsatada magaaladaasi. Arrintan ma taas ayay la xiriirtaa?
Maya, laba arrinta Matabaan ka dhacday qabiilaadka degmada Matabaan dhexdooda ay ahaayeen, arrintaasna lama xiriirin, waxna kama quseyn.
Waa gartay. Marka aanadan aad ii sheegayso oo shalay ka dhacday duleedka degmada Matabaan, ma dad ayaa ku dhintay?
Haa, dad ayaa ku dhintay, ilaa dad afar qof gaaraya ayaa ku dhintay, dhaawacna waa ay jireen.
Waa gartay. Marka dilkan maadaama uu dhacay sida hadda ii sheegayso 10kii habeennimo ee caawa, ma jiraan wax baaritaano ah oo socdo oo la wado?
Laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska ayaa ku jira. Sidaas si lamid ah qeybo kamid ah maamulka degmada oo ay ku jiraan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa waxay ku maqan yihiin meeshii shalay dhibka ka dhacay. Waxaa wahliya ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada qeybta 21aad, guutada 15aad iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybo kamid ah bulshada ayaa waxay ku maqan yihiin deegaanka Lababaar si ay arrintaani xal uga gaaraan. Halkaas ayayna joogeen shalay ilaa iyo xalay ilaa maanta. Caawana dhibkan kale ayaa magaalada kasoo cusboonaaday.
Waa garta. Marka hadda maxaa dadaala oo soconaya? Waa sidee dadka ku nool degmada Matabaan caawa dareenkooda?
Niyo dadka ku nool degmada Matabaan caawa habeen madoway u tahay, habeen murugay u tahay, maadaama nin dhalinyaro ah oo magaalada aada looga yaqaano oo dhintay. Dadku waa aaday u murugsan yihiin, u walaacsan yihiin. Laamaha ammaanka ayaa baaritaano ku jiro. Sidoo kale waxaa xusid mudan labada qof ee caawa la dilay qof kamida in meydkiisa la aqoolayahay ilaa hadeertaan qolo uu yahay iyo magaciisa intaba in la aqoolayahay.
Waa garta. Cabdiqaadir, waxay sheegtay in qof meydkiisa la aqoonsan layahay, kan kale waxa uu ka mid yahay sida aad ii sheegtay dhalinyarada magaalada. Muxuu qaban jiray?
Dhalinyarada magaalada ka shaqeeya ayuu kamid ahaa. Waa nin iska dhalinyara oo qalbi wanaagsan oo ahaa oo aada dhalinyaradu ay u wada yaqaaniin ama magaalada looga cisay jiray. Runtii wanaag ayuu ku sifeysnaa, Allah u naxariista ayaa leenahay.
Waa garta. Marka ma arday uu ahaa ama qof ganacsata waa muxuu ahaa?
Maya, waa uu ka shaqeynayay isbitaalka guud ee degmada Matabaan, gaar ahaan qeybta nafaqa darada.
Waa garta, oo dhakhtar oo ahaabo.
Sidaas waa.